Ciidamada booliska Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo qabtay Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo ka mid ah culimada Somaliland, kuwaasoo xabsiga u taxaabay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay soo qabteen dhalinyaro tababar ku qaadanaysay deegaanka lagu magacaabo Uubaale oo ku yaal dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana sheekha iyo dhalinyartaasiba lagu eedeeyey inay khalkhal ku yihiin ammaanka dalka, sida ay sheegeen taliye xigeenka ciidanka booliska sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Gaashaanla Sare Faysal Xiis.
Sidaa ogtiinba, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xidhay, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah.
Xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka laydhaha Aadan Cabdi Warsame loo yaqaano Aadan Sunne, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas tabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa layska soo xidhay, waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaya ma maxkamadda siduu ku ogaayay inay bilaa dembi yihiin.
Sheekh Aadan Cabdi Sunne oo ah sheekha ay soo xidheen ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa uu maalintii ciiddii khudbad ka jeediyey garoonka Hargeysa Stadium, halkaasoo ay ku tukanayeen dadweyne aad u tiro badani. Waxaana uu sheekhu khudbadaasi uu halkaasi ka jeediyey uu ku difaacayey dhalinyaro ay soo xidheen ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo ku eedaysnaa dabridda ay ka samaynayeen deegaanka lagu magacaabo Uubaale oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana khudbadiisaasi ay isugu jirta hadallo caadiya iyo gabayo uu kaga hadlayo in dabka la qaato. Waxaana ereyadii Sheekh Aadan Sunne maalintaasi ciiddii uu ka jeediyey Hargeysa Stadium ka mid ahaa.
Dowladdu waa taa maqlaysaa. Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunnaa ii taqaaniin, anaa ka markhaati inay bilaa dembi yihiin. Beenmeesheegayaashiinnu waxay doonaanba ha keenaan, bannaanka soo dhiga. Bal waxaad distoorka dawladdani dhigatay dembi ku noqonaya. Dhalinyaro lagu diirsadiyo dhalinyaro lagu diirsado lag iyo doora baa yimi. Mar unbaa darxumiya ka bixi dalaasigii ceebta, mar unbay danabyadii ku darbaday duulan soo keen. Inta dhegi dunya laylaga dhiciyo wixii dumaya yeelkiiye, dabka qaada dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Ma dayoobo dariiqii alliya ninkii diinta nebi raacay, ma tasoobo daacada rabbiya waxaa dib ugu aydaaye. U darbada dagaal iyo jihaad intaan dulliga tuurayno.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.